أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Walaalayaal, Rasuulka sal Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: man qara'ahaa dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljanna ilaa an yamuut. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii Aayatul Kursi akhriyo salaad walba gadaasheeda, oo waajib ah salaad kasta gadaasheeda haddaad akhrisid, Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa kuu diidi maayo ilaa inaad aad dhimato maahine wax kale kuu diidayo. Haddaba walaal, Ilaah ka cabso, mar walba aayaddan akhri markaa salaad aad jannada wax walba oo rafaadka ku marayna, dhibaatada aan ka marayno, keliya Aayatul Kursi akhris. Waxay soo koobaysaa sifaat waxdaaniya soo koobaysaa. Sidoo kale wax badan ayay ka hadlaysaa Ilaah awoodiisa, inuu Ilaah subxaana wa tacaala adduunyada iyo cirka iyo dhulalka as inay u sugnaadeen, oo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa leeyahay. Marka aayaddan sidoo kale waa aayadda ugu weyn oo Qur'aanka ka mid ah, oo aayadda ugu weyn oo Qur'aanka waaye. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala ayaa kor u qaaday Aayatul Kursi. Marka waxaan kaa rajaynayaa inaad mar walba akhriso, oo man qara'ahaa dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli ljannati ilaa an yamuut. Qofkii aayaddan akhriyo oo ma aragta salaad walba gadaasheeda akhriyo, jannada wax ugu dhiman malaha, ama jannada loo diidi maayo ilaa waxaa ka diidayo meedkiisaa ka diidayo keliya, meedkaadaa kaa diidaya inaad aad dhimato. Marka aayadda mar walba akhri. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eenu u sheergaday walaalaha kale sii gaarsiiye.